Qofka colaadiye weli awliyadayda ka mid ah, waxaan ogeysiiyaan u sheegayaa inaan la dagaalamayo, inaanay ahayn welinimadu mid dad gaara u xidhan oo waa reer hebel ama waa hebel ama waa hebel tafiirtiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxaa in badan ku xusan magaca alwaliyu waalawliyaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo idaafeeyo, loo tiiriyey awliyaa ullah. Idaafadaas iyo tiirintaasi oo idaafatu tashriifin wa takriim, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu muujinayo sharafta iyo karaamada awliyadu Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Waa magac in badan dhegaheenna ku soo noqnoqda, mar si saxa loo sheegayo, mar si khaldan loo sheegayaba. Waa arrin ay muhim tahay xaqiiqadeeda iyo qeexitaankeeda dadka muslimiintahay inay fahmaan, iyaga oo macnaha ay leedahay ka baadhaya Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin ay waajib tahay in la garto khasaa'ista xuquuqda iyo waajibaadka ka ratimaya ee ka dhalanaya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inoogu qeexay awliyadiisu kuwa ay yihiin. Faqaala rabbuna subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Ugu horeyn Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa awliyada uu ka dhigtay wuxuu muujiyey sharafta, karaamada iyo qiimaha Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, oo awliyadiisii inay yihiin buu Ilaahay sheegay, oo macnaheedu yahay aladiina yuxibuhum wayansuruhum wayaxfadu diinahum wa dunyaahum, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ee Rabbi subxaana wa tacaala uu u gargaarayo oo diintooda iyo adduunyadoodaba uu ilaalinayo. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay natiijada wanaagsan ee ka dhalanaysa addoonku inuu awliyada Ilaahay ka mid noqdo. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma baqayaan mana murugoonayaan. Ilaahay baa waxay ka baqaan iyo waxay ka murugoodaan labadaba ka ilaalinaya, hadday tahay waxa ay ka tegeen oo adduunyada ah iyo hadday tahay halka ay ku socdaan oo ah aakhira iyo is-hortaagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa dabadeed Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadka Ilaahay sidaa u ammaanay oo u sharfay oo u karaameeyey waxa ay ku mutaysteen karaamada iyo sharafta iyo maamuuska ah iyo abaalmarinta qiimaha badan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintiisa hadday tahay ammaan iyo hadday tahay raalli ahaansho iyo hadday tahay naciim Ilaahay adduunyada ama aakhira addoonka uu ku siiyo, laguma helo sifaadka dardiga ah, sifaadka qofku aanu dooran, sida midabkiisa, dherarkiisa, jinsigiisa iyo abtirsiintiisa. Waxaa lagu helaa sifaadka ikhtiyaariga ah ee qofku uu doorashadiisa ku sameeyo isagoo amarka Ilaahay u hoggaansamaya, sifaadkaasi oo ah kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jeceliyo raalli uu ka yahay. Waxaa Ilaahay aayaddan inoogu sheegay waxaa weli lagu noqonaya inaanay qolo ahayn, qofku inuu reer hebel yahay ama inuu ina hebel yahay, inuu carab yahay ama inuu cajam yahay, inuu cas yahay ama uu madow yahay, inuu dheer yahay ama gaaban yahay, inuu yahay lab iyo inuu yahay dhadig, midnaba awliye Ilaahay lagu noqon maayo. Inuu qofku yahay qof qaniyo xoolo badan haysta ama inuu yahay faqiir.
Inuu yahay qof caafimaad qaba ama qof xanuunsanaya, inuu yahay qof ay dadku ku sheegaan oo yidhaahdaan waa hebel, waa weli, waayo waxbaanu ka aragnay. Wuxuu Ilaahay ku ururiyey waxa weli lagu noqonayo laba sifo, laba tilmaamood. Waa khabaru rabbi alcaalamiin, Allaha addoomaha abuuray cid ka taqaana aanay jirin warkiisii weeye. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliye waxa ah qof kasta oo mu'min ah oo rumeeye wax kasta oo rumayntiisa lagu waajibiyey, oo u horeeya aliimaanu billaah, Ilaahay jiritaankiisa inuu rumeeyey, rabbinimada Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyey, Ilaahay kelidii macbuudka xaqa inuu yahay oo cid kale oo cibaado wax kullihi aanay jirin rumeeyey, rumeeyey maa lilahi min alasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa calaa xasabi cilmih, waxa Ilaahay magac wanaagsan uu leeyahay iyo sifo dhammaystiran oo fiican marba inta cilmigeedu uu soo gaadho, oo rumeeyey usuululiimaan, sida rususha Ilaahay uu soo diray, kutubta uu soo dejiyey, malaa'igta, qadarka iyo yowm alaakhir iyo arrimaha tirada badana uu koobsaday, iyo wax kastoo ka farcamaya usuusha lixda ah oo ka mida waxyaabaha Ilaahay uu waajibiyey in la rumeeyo. Sifada koobaad waa taa. Idan qofaan arrimaha rumayni weli Ilaahay ma noqon karo. Siduu doonaya ha u sheegto, cidda doonaysaana ha ku sheegto, oo markhaati beenaale weli ha ugaga markhaati furaan, ha uga markhaati kacaan inuu weli yahay. Haddaanu sifadaa lahayn, mid Ilaahay caayaya ama rasuulka caayaya ama diinta caayaya ama shirki samaynaya oo Ilaahay xuquuqdiisi cid kale u leexinaya, wuxuu la gaarka ahaana Ilaahay iyo cid kale u qaybinaya oo Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa shuraako ka dhigaya, laa yumkin an yakuuna waliyan lilah. Suurtagal maaha weli Ilaahay inuu noqdo, waayo shardigii koobaadee weli lagu noqonaya baa ka maqan. Xataa hadduu duulo oo sida diyaaradaha u haadu u kaco, hadduu badda dul maro, haddii lagu arko waxaan loo baran bani aadamka in lagu arko, waxaa khawaariqulcaada la yidhaahdo, weligii weli noqon maayo. Marka alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala yidhi, haddaad aragtaan qof duulaya ama biyaha badda dul socda, welinimaha uga markhaati kicina, waa weli Ilaahay odhanina ilaa aad camalkiisa eegeysaan. Waayo iimaan iyo camal saalixa weli lagu noqdaa. Duulis iyo bad la dul maro iyo dab la dhex galoo lagu guban waayo iyo quraarado la cuno waxba lagu noqon waayo, midnaba weli Ilaahay laguma noqdo. Taa waxaa sameeya siinga siingaha timahooda caabuda iyo siikha looda caabuda iyo kuwo Ilaahay jiritaankiisaba aan rumaysnayn. Haddii intaasuun weli lagu noqonayo, kuwaasiba awliye Ilaahay bay noqon lahaayeen. Dhammaanteenna waxaynu yaqiinsanay awliye Ilahay inaanay ahayn. Sifada labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay, wa kaanuu yattaquun, taqwa oo macnaheedu uu yahay inay Ilaahay wuxuu ku waajibiyey sameeyaan, wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyena inay ka tagaan oo ay ka dheeraadaan, oo kuwo Ilaahay diintiisa ku dhaqmaya ay noqdaan oo Ilaahay amarkiisa qaadanaya. Sida labadaa sifo loo kala badsado ayaa welinimadana loo kala badsadaa. Waxaana aayaddu ay noo tilmaantay qof kasta oo asalkii iimaanka haysta, gaalnimada lagaga badbaadayey, walow haba noqdo mid laga iimaan badan yahay. Qof kastoo muslima wixii Ilaahay uu faray aan iyo wixii Ilaahay faray aan ka wada tegin, wixii Ilaahay u diidayna aan wada samayn, inuu weli yahay. Idan qaacidadu waxay noqonaysaa waalmu'minuuna kulluhum awliyaau raxmaan. Qof kasta oo mu'mina, ka mu'miniinta ugu iimaan daciifsan iyo ka ugu iimaan sarreeya, iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay, Waa awliye Ilaahay weeye. Wayatafaawatuuna fi lwilaaya xasaba tafaawutihim fi liimaani waltaqwa. Laakiin waxay welinimada ugu kala sarreeyaan siday ugu kala sarreeyaan iimaanka iyo diinku dhaqanka. Mid waliba intuu ka hayo iimaanka iyo diinku dhaqankiibuu welinimadii ka hayaa. Inta ka maqanna waa in welinimadii ka mida oo ka maqan. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: in awliyaauhu ila almuttaquun. Waa xasri iyo koobis. Awliyada Ilaahay waa kuwa Ilaahay ka baqe, diinta ku dhaqmo oo qura. Diinku dhaqanna ma ansaxaya haddaanu iimaan qalbiga ku jirin. Marka sifadii labaad oo iimaankiina diinku dhaqankii iyo taqwaday laazim u tahay, wax kala hadhi kara maaha. Suurtagal maaha an yakuuna muttaqiyan lilah wa huwa gayru mu'minin billah. Asalkii taqwada iyo diinku dhaqanka lagu salaynaya baa ka maqan oo iimaanka qofka iimaanku uu ka maqan yahay. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay awliyadu Ilaahay agtiisa qiimaha ay ku leeyihiin, Ilaahay siduu u jeceliyay iyo sida uu ugu hiilinayo iyo cidda colaadisa sida Ilaahay uula dagaalamayo. Wuxuu rabbigii ka wariyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofka colaadiye weli awliyadayda ka mid ah, waxaan ogeysiiyaan u sheegayaa inaan la dagaalamayo. Cid Ilaahay dagaal iskaga celin kartaana ma jirto. Intaa dabadeed rasuulku wuxuu ishaaray waxa weli lagu noqdo. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay sida rasuulku uu ka wariyey, waxaa weli lagu noqdaa inuu yahay diinta oo lagu dhaqmo, wixii Ilaahay faral yeelay oo la guto, wixii Ilaahay uu diiday oo laga dheeraado. Wamaa taqaraba ilaya cabdii biaxaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay waxaan ku faral yeelay. Oo Ilaahay acmaasha wuxuu u jeceliyay suri Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: ficlu lfaraa'id walwaracu can ilmuxaramaat. Wuxuu Ilaahay ku faral yeelay addoonku inuu sameeyo, xaaraantana inuu ka gaabsado oo uu ka xalaal miirto, xataa wuxuu ka shakiyo xaaraannimadiisa inuu iskaga tago. Wuxuu Ilaahay xadiidka inoogu tilmaamay kuwa uu yidhi waa awliyadaydoo qofka colaadiyana waan la dagaalamaya, waxay awliye ku noqdeen inay tahay wuxuu Ilaahay ku faral yeelay inay sameeyaan. Nin salaaddii ka tegey oo soomkii ka tegey oo shirki samaynaya oo Ilaahay cid aan ahayn sifaadkii Ilaahay ku tilmaamaya, siduu weli Ilaahay ku noqon karaa? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ka suuli maayo inuu sunnayaasha iigu soo dhowaado oo taqaruban ilaya uu sameeyo ilaa aan jeclaado. Idan waxay awliye ku noqdeen awalan wixii Ilaahay ku faral yeelay inay sameeyeen, intaa dabadeedna sunnayaashii inay sameeyeen. Oo awliyada laftooda saynu sheegnay kala darajo sarreeya. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimu linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat. Ilaahay wuxuu tilmaamay addoomihiisa uu doortay ee muuminiinta ahi inay saddex darajo leeyihiin marka la eego xagga toosnaanta iyo diinku dhaqanka. Saddexdaa darajaba waa awliyo, awliyanimadunbay ku kala sarreeyaan. Qolada koowaad waa daalimun linafsih, waa qof naftiisii dulmiyey oo ku dulmiyey isaga oo muumin oo asalkii iimaanka haysta, wixii Ilaahay ku faral yeelay inaanu wada gudan, wixii Ilaahay u diiduu ka xaaraam yeelay inaanu ka wada tegin. Waa qof muslima oo iimaan qalbigiisa ku jiro oo waajibaadka qaar dayacaya, wuxuu Ilaahay ka xaaraantimeeyey qaar ka midana samaynaya. Waa darajaat lwilaaya halka u hooseysa. Waa weli, laakiin halka u hooseysu welinimada ka taagan yahay. Wa minhu muqtasid, waxaa ka mida mid dhexdhexaystay, faralladii oo dhan waa wada sameeyey, wixii Ilaahay u diiday o dhanna waa ka tegey, laakiin sunnayaashii Ilaahay uu ku jeclaan lahaa jacayl dheeraadka ah ka uu ku helayay gudashada farallada ayaanu la iman.
Ama waxyaaba makruuhaada buu sameeyaa. Qolada saddexaad waa saabiqun bilkhayraat, waa kuwa khayrka u dheereeya. Faralladii bay sameeyeen, xaaraantii bay ka tegeen, wixii makruuhaha bay iska ilaaliyeen, sunnayaashiina way ku dadaaleen. Taana macnaheedu maaha inaan dembi iyo khaladba aanu ka dhicin, laakiin si dhaqsaabay u toobad keenaan markay simbirraxdaan oo khaladka ay uga soo noqdaan. Ilaa haddii kale macsuumiin bay noqon lahaayeen kuwa khaladka laga ilaaliyey. Cid macsuum oo khalad laga ilaaliyeyna ma jirto marka laga yimaado alambiyaa waarusul. Saddexdaasi mid waliba ilahay agtiisa qiimuu ku leeyahy, oo ka daalim linafsihi ah ee iimaan iyo tawxiid ku dhintay, islaamnimadii oo u sugan, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono dembiyada iyo khaladaadka waa u dhaafaya. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Hadduu Ilaahay ku cadaabana, Ilaahay naar ku waarin maayo marnaba. Oo Ilaahay wuxuu malaa'igtiisa ku odhanaya: akhrijuu min annaar man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Naarta ka soo saara qofka qalbigiisa inta u yeeray iimaani uu ku jiro. Almuqtasiduun, kuwa iyaguna faralladii ku dadaalay, xaaraantiina iska ilaaliyey, sunnayaashii ay ka dhiman yihiin iyo makruuha ka tegistiisii, waa asxaabu lyamiin, iyagana Ilaahay jannu u ballan qaaday. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, kuwaas iyagu waa derajada ugu sarraysa weeye, waana kuwa jannada derajooyinka sare ka gelaya. Qofka muuminka ah rajo weyn bay aayadahaasi gelinayaan. Rajadaasi markay gashana wuxuu u dhaqaaqayaa in derajooyinka u sarreeya uu raadiyo oo kuwa hoose aanu raalli ku noqon. Oo qofka muuminka Ilaah iyo rasuulkiisa jecel marka ay raja gasho, rajadu xagga wanaagga ayay u dhaqaajisaa ee ma keento halkaa uu joogo uun inuu iska dego, uu ku nagaado ama inuu hoos usii socdo. Rajada lamaanayna waa taas. Idan waxaynu fahnay, yaa cibaad Allah, inaanay ahayn welinimadu mid dad gaara u xidhan oo la odhan waa reer hebel ama waa hebel ama waa hebel tafiirtiisa, oo sifaadkiina aan lahayn. Hadday doonayaan ha lahaadana, welinimadu uma xidhna. Welinimada waxa wadaaga sifaadka Ilaahay uu sheegay fi laaya iyo fi lxadiidi alqudsi, dadka wadaago oo dhan. Nasal Allaha subxaana wa tacaala an yajcalana min cibaadihi almuttaqiin wa awliyaa'ihi alsaalixiin. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa alظaalimiin. Slى allahu عlى nabiyina Muxamed wacalaa alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, garanay oo ku garanay qowlka Ilaahay iyo qowlka rasuulka awliyaa ullahi cidda ay yihiin. Su-aasha labaad waxay tahay: awliyaa ullah waa maxay khasaa'istoodu iyo xuquuqda dadka muslimiinta ay ku leeyihiin? Waxaana muhima qofka muslimkaa inuu garto awliyada laga sheekaynaya inay yihiin bashar, ay una horeeyaan ambiyada iyo rususha iyo saxaabatu rasuulillah, hormood ay u yihiin alkhulafaau alarbaca iyo kuwii jannada loogu bushaareeyey, saxaabadii kale Ilaahay raalli ka noqday. Laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Inay yihiin makhluuqaat oo aanay marnaba bannaanayn in laysku khaldo Allaha khaaliqa khasaa'istiisa, sifaadka iyo tilmaamaha uu la gaar yahay iyo awoodaha isaga khaaska u ah iyo makhluuqaadku, haba noqdaan nebiye iyo rusul, awliye iyo saalixiin iyo addoome Ilaahay oo muttaqiina. Marnaba in laysku khaldo maaha. Khaaliqu wuxuu la gaar yahay inuu wax kasta awoodo, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Nebi iyo rasuul, weli iyo saalix wax kasta awoodaa ma jiro. Qofka sidaa aaminaana waa qof sifadii Ilaahay makhluuq siiyey, waana mushrik fi rububiya, waa mid Ilaahay iyo makhluuq shuraako kaga dhigay rabbinimadii Ilaahay ula gaar ahaa ee kelidii uu ahaa rabbulcaalamiin. Ilaahay wuxuu la gaar yahay inuu kelidii Waxtarka iyo waxyeelada hayo, oo cid kale oo waxtar iyo waxyeello la madax bannaani marnaba aanay jirin, oo addoomaha oo dhami waxay hayaan uu yahay wax Ilaahay uu siiyey. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray inuu yidhaahdo: qul laa amliku lakum daran walaa rashada. Waxaad ku tidhaahdaa waxyeello iyo waxtar midnaba anigu idinma hayo, taa Ilaahay baa haya, oo waxyeelada iyo dhibkana laga magan galaa, wixii nafci iyo waxtar wanaagsan lana la weydiista. Aniga ma aha ka layga baryaya, laga baryaya la weydiisanaya, ka bixiyana anigu ma ihi. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr. Haddaan ghaybkiiyo waxa maqan ogaan lahaa, khayrkaan badsan lahaa. Idan waxa maqan ogaalkiisuna waa sife Ilaahay uu la gaariyey. Nebi Maxamed baan Ilaahay la wadaagin. Haddaad mooddo awliyadu ghaybkiiyo waxa maqan ogaanshihiisa inay Ilaahay la wadaagaan, oo sifadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay shuraako kula yihiin, khaaliqi iyo makhluuqii baad ku sintay ood ku shuraakaysay wuxuu khaaliqu la gaar yahay. Waana shirkun fi rububiya. Shirkigaaguna waa ka daraya shirkigii mushrikiinta. Haddaad sidaa aaminto, shirkigii Abulahab iyo Abujahal, shirkigaagu waa ka darany. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Ilaahay baa dhibka kaa dulqaadi kara, wax aad ku anfacana ku siin kara. Ilahay baa subxana wa tacaala wuxuu ku yihi fi kitaabihi alkariim, isagoo ka warramaya sifadaas sida uu la gaarka yahay: aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu. Ma midaan Ilaahay ahayn baa jira oo dhibaatada addoomaha ka dulqaada oo xumaanta ka fayda? Waa maya. Ilahay baa sifadaa la gaara. Idan qalbigaaga Ilaahay ku xidh oo Ilaahay ka bari, cid kalena sifadaa marnaba ha u ogolaanin. Ilahay xuquuqda uu la gaarkaya waxaa ka mida in kelidii la caabudo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah bilwaalidayni ixsaana. Ilahay baa sidaa xukumay, waana macnaha laa ilaaha ila Allah ay tusinayso. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Mid kasta oo cibaadaadka wax ka mida isagaa la siiyo ama loo leexiyo ama isaga Ilaahay shuraako lagaga dhigo, ilaaha lagu sheego ama magac kale ha lagu sheego, waxaa loo samaynayo cibaadaha lagu sheego ama magac kale ha lagu sheego, kaasi waa mid Ilaahay lala shuraakeeyey. Qofka sidaa yeelayna waa mushrik. Oo mushrikiintan Ilaahay kitaabkiisa uu kaga warramayo ay in badan kusoo noqnoqotay. Oo shirkigu waa wuxuu Ilaahay la gaarka ahaayoo cid kale lagu sifeeyo, ama waa xuquuqdii Ilaahay goonida u ahaydoo cid kale la siiyo. Ciddaasi nebi ha noqoto, rasuul, malag, weli saalixa, jin ama insi, dhagax ama geed, makhluuqaadka noocyadooda tirada badan oo khaaliqu wuxuu la gaar yahay makhluuq oo dhami shaqo kuma leh. Waana sifo makhluuq oo dhami uu wadaago inaanu khaaliqa shuraako la ahayn. Cibaado xaq inooguma laha awliyadu inaynu barino, waxa Ilahay mana cid kale aanu bixin karin, iyaga aynu weydiisano, ama iyagoo dhintay inaynu barino camalkooduba u go'ay, ama inaynu xu gowracno inagoo ku weyneynayno ama ugu dhawaanayno wax kaga doonayno, ama inaynu u nadarno, ama khawfu sir inaynu ka baqanno oo qof dhintay aad ka baqato ama haba noolaadabe inaad ka baqato iyadoo asbaab baqa muujinaysa aanay jirin. Khawfu sir baa la idhaahdaa, waa baqaha shirkigaasa culimadu kutub tawxiid ay ku sheegaan. Idan awliyadu muslimiintii oo dhan baa ah saynu sheegnay, qof kastoo iimaan qalbigiisa ku jiraa welinimadii intaasuu ka haystaa. Ilaahay iyo awliyaduna inay isku khaldamaan maaha xagga khasaa'ista sifaadka uu Ilaahay la gaar yahay iyo xagga xuquuqda. Qof kasta oo mu'mina wuxuu xaq inoogu leeyahay inaynu Ilaahay daraaddii u jeclaano, marba inta iimaankiisa iyo diinku dhaqankiisu uu leeyahay leegyahay, in aynu u nusrayno, aynu u hiilinno oo xaq aynu ugu hiilinno, dulmiga aynu ka difaacno. Hadduu dhintay qofka muslimkaahina inaynu u ducayno, Ilaahay aynu u barino, laakiin inaynu xaqii Ilaahay siino ama sifaadkii Ilaahay ula gaarkaa cid xaq inoogu lihi ma jirto. Labana yay isku khaldamin jacaylka awliyada, weyneyntooda shareecada waafaqsan iyo xuquuqda Ilaahay.
Inkastoo layna amray awliyada inaynu jeclaano oo aynu weyneyno, marnaba taasi ma gaadhsiinayso, xaqna inooguma yeelayso sifaadkii Ilaahay iyo xuquuqdii Ilaahay ula gaarka ahaa inaynu iyaga siino. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu inagu daro awliyadiisa saalixiinta ah, camal kastoo saalixana inoo fududeeyo, ina waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ijcalna min cibaadika almuttaqiin waawliyaa'ika alsaalixiin. Allahuma ina nas'aluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma aslix axwaal almuslimiin waalif bayna quluubihim wajanibhum alfitana watafaruqa walkhilaaf. Allahuma ahdi daalahum wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika.